Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan garabka Farmaajo, ayaa mar kale dib ugu gurtay heshiiskii, waxa uuna ku biiray mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, Janan ayaa lasoo xiriiray xubno mucaaradka ka tirsan, gaar ahaan hoggaanka xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin kale, wuxuuna sheegay inuu dareemayo cadaadis, cabsi, ku tagrifal iyo ballankabaxyo badan, islamarkaana uu doonaya inuu ka soo baxa dhanka Farmaajo. Janan ayaa waxa uu deganaa deegaan ka soo horjeeda xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida uu ku sheegay shirkii jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in loo diray gaadiid dagaal oo ka soo bixiyay gurigii uu deganaa, waxaana loo soo wareejiyey qaybta ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ah goob aad loo ilaaliyo. Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay Cabdirashiid Janan ayuu isku dayay inuu uga leexleexda xaqiiqda jirta, isagoo ka dhigay inuusan dagaal uga soo wareegin dhanka Farmaajo, laakiin haddii nabad ay jirtay isagoo dhinaca Farmaajo jooga ayuu ku dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee beeshiisa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey, waxaana la dejiyey xarunta xisbiga Wadajir, halkaasoo deegaan u ah xilligan la joogo. Cilaaqaad ay kooxda Farmaajo la soo sameeyeen si uu dib ugu laabta halkii uu deganaa oo 2 maalin socda ayaa lagu guuldaraystay, sida ay xaqiijiyeen ila muhiima. Haddaba muxuu tabanayaa Cabdirashiid Janan? Cabdirashiid Janan waxaa la soo wariyey in ballamihii looga baxay. Wuxuu u sheegay dad uu la kulmay in loo ballanqaaday inuu noqday xildhibaan, balse wuxuu ku dooday in ugu dambeyn Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ballantii uga baxeen. Waxay kaloo dad aad ugu dhow sheegeen inuu jiray ballanqaad lacageed markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka, taasina waa looga baxay sida ay xaqiijinayso xogta. Hadda Cabdirashiid Janan waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay in uu yahay musharax xildhibaan, wuxuuna u hanqaltaagayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 116, kaasoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdulqaadir Aadan Nuur. Janan ayaa waxa uu u sheegay xubno uu la kulmay inuu ka dalbaday kooxda Farmaajo inuu aado gobolka Gedo si uu u soo xaliyo xiisado ciidanka dhexdooda ah oo ka jira gobolka Gedo, laakiin garabka Farmaajo oo aad uga shakisan in Janan qorshihiisa u bedelo marka uu tagay gobolka Gedo ayaa ka diiday in loo fasaxo safarkaasi. Saraakiil ciidankiisa ka tirsan oo Muqdisho ku sugnaa ayaa iyagana Muqdisho lagu xiray oo loo diiday inay baxaan. Janan oo arrimahaasi isku biirsada ayaa waxay ku qasbeen inuu u soo ruqaansado dhanka mucaaradka, laakiin waxa uu jeediyey kelmado maldahan oo uu ku fududaysanaya geedigiisa cusub. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inuu rabo inuu aado gobolka Gedo oo loo fasaxo, waxaase arrintaasi la gaarsiiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama isagu uu sheegay inaan qofna laga celin karin halkuu u socdo oo aan laga hor istaagi karin inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hadda waa ay adag tahay in kooxda Farmaajo ay weerarta halka uu degan yahay Janan oo ay soo qabtaan. Arrintaani Xamar waa ay ka dhammaatay wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-ka Abriil, xilligaasoo dib looga saaray magaalada ciidankii xoogga ku soo galay ee Badbaado Qaran. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda la sheegay inuu ku maqan yahay xalka safarka Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo, lamana yaqaana siday arrintu ku aqbali karto kooxda Farmaajo. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la sheegay in siyaasad gooniha aysan ka lahayn martigelinta Janan, laakiin uu isagu u arkay cid uu isku aamini karo, waxayna gudanayaan waajibaadka martigelinta siyaasadeed. Kooxda Farmaajo oo culays badan saaraysa kuraasta taala gobolka Gedo ayaa waxay u muuqdaan kuwo aaminsan in Janan uu ka hor imaan doono haddii uu ku laabto gobolka Gedo, lamana yaqaana sida hadda ay ku hor istaagi karaan socdaalku u qorsheynayo inuu ku aado gobolka Gedo. Janan oo ka mid noqday musalsalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa siyaasi shacab iyo ciidanba ku haysta gobolka Gedo. Haddii isaga iyo Farmaajo oo kale aragti duwan lagu galo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey, waxay u badan tahay in halis ay gali doonto 16-ka kursi ee Farmaajo uu ku xisaabtamaya ay taala magaalada Garbahaarey.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qaybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay ka bilowdeen kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta xildhibaanada beesha Xawaadle ee shalay gaaray magaaladaasi. Kulamadan oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone iyo taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaasi oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Intooda badan waxaa kulamadan oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan diiradda lagu saarayaa tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha maamulka Hirshabelle, maadaama madaxweynaha Hirshabelle uu doonayo inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si halkaasi ay uga qabsato doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiinta kulamada ka bilaabay magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale shirar gaargaara la yeelan doona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waxaa sidoo kale la filayaa in Jenaraal Xuud lagu qanciyo in madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu si nabada ku tago magaalada Beledweyne, iyadoo markan ay muuqatay in loo ogolaan doono in Cali Guudlaawe uu gaaro magaalada Beledweyne. Waxaana sidaa u sheegay Sirta Media ilwaradii lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo maamulkaasi. Ujeedka Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa ah kuwa xal loogu raadinayo maamulkaasi Hirshabelle, maadaama lagu wado in magaaladaasi lagu qabto doorashada golaha shacabka xildhibaanada ka imaanaya gobolka Hiiraan, oo lagu xiray in halkaasi uu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, sidaas inay ku bilaaban doonto doorashada xubnaha ka imaanaya gobolka Hiiraan ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in Xuud haatan lagu qancin doono in Cali Guudlaawe halkaasi uu gaaro, iyadoona Xuud dadka qaar ay ku dhaliilayaan in lacago badan uu doonayo in la siiyo si uu meesha uga baxo, islamarkaana uu yahay shakhsi danihiisa gaarka ah halkaasi ugu sugan oo dadka reer Hiiraan uusan matelin, islamarkaana u hanqaltaagaya sidii lacago badan asiga howdka ku jira uu heli lahaa. Tanii markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jowhar ee lagu doortay Cali Guudlaawe. Si kastaba, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa culeyskii ugu xooganaa, kaasoo saameyn ku yeelan kara doorashada dalka, maadaama magaala madaxda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar oo xarun u ah maamulkaasi ilaa iyo hadda aysan ka bilaaban doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo igu soo horeyso tan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagu dooranaya sanatarada ka imaanaya Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar iyo Beledweyne oo xarun u ah labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in qarashaad badan uu ku bixinayo sidii Hirshabelle uga soo bixi lahaayeen xildhibaano isaga taabacsan, islamarkaana codka uu ka helo. Waxaana warar soo baxaya haatan ay sheegayaan in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo lagu wado in maalinta beritaa uu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii ay suurtageli weysana, sida wararku ay sheegayaan, toddobaadkan gudihiisa uu gaari doono Beledweyne oo lagu soo dhoweyn doono, Xuudna lagu qancin doono in meesha gebi ahaanba uu isaga baxo si xildhibaanada ka imaanaya Hiiraan halkaasi loogu doorto magaalada Beledweyne. Farmaajo ayaana Cali Guudlaawe u sheegay in haatan wax weliba ay soo dhammaadeen, islamarkaana Xuud lagu qancin doono in meesha uu isaga baxo, sidaas inuu ku tegi doono magaalada Beledweyne oo uu ka filayo in siyaasiyiinta mucaaradka kuwa uu ugu horeeyay Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee wakhtigoodu dhammaaday, Goodax Barre uu ka mid yahay, mar kale aysan soo laaban, balse kursiga uu tartamayo Sanbaloolshe mar kale uu ku soo laabto xildhibaanka nacamleeyaha u ah Villa Soomaaliya ee lagu magacaabo Nuur Iido Bayle, oo 4tii sano ee u dambeysay Farmaajo aad ula shaqaynayay, marka laga soo tago labadii sano u dambeysay uu ka mid ahaa dowladda federaalk Soomaaliya oo Sanbaloolshe tartan uu kula galay magaalada Jowhar uga guulaystay kursiga uu haatan ku fadhiyo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.